Muuqaalkan iga sheergareeya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddaad maqli jirtay qof dhahaya weji malihi, madaxweynaha calaamadaasi ku suntan yahay. Waa la yaab, waa la yaab, waa qosol, waa la yaab. Muuqaalkan iga sheergaree, iga sheergaree, iga like garee oo group walba iga gaarsiiy. Jubbaland cusub halkay ku dambaysaa? Su'aala laysku weydiinayaa. Haddan kuu hayaa, waa kuu faahfaahin doonaa, waa dul istaagi doonaa. Ninkii Axmed Madoobe ahaa qosol ayuu ku dhuftay, farxaddiisa bannaankay taallaa. Maxaa yeelay waxa uu ka hortegayaa shaqsigii ugu jilicsanaa ee siyaasad lagu wajaho. Waxaa lagu soo waramayaa, inta aanan guda gelin, maxaa diidaya muuqaalkan inaad like garayso saaxiibkay? Maxaa diidaya muuqaalkan inaad share garayso? Maxaa diidayo in aad sidoo kalena boggeenna YouTube-ka ah ee Qoraansi Media aad ku soo biirto? War la yaab, war la yaab badanaa, subxaanaka yaa cadiim, la yaab badanaa. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo ku laabanayaa si uu Axmed Madoobe ula hadlo. Arrinkaasi ayaa taagan. Warkaasaan kuu hayaa. Ninkii Xasan ahaa, fuustadii New Jubbaland ahayd waa ay socon weysay sida la arko. Waa la aamusay ayaantan. New Jubbaland wax hadal haya ma lahan, xafiisyadii waa xerxeran yihiin. Xasan markii uu ka soo laabtay Addis Ababa, Nairobina u yimaaday, runtaa loo sheegay ayaa la leeyahay. Wararkii la sheegsheegayey muuqaalkooda ama dareenkooda hadda ayuu muuqdaa. Waxaa jira warar hordhaca oo sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku laaban doono magaalada Kismaayo. Warkaa meel ku qoro. Magaalada Kismaayo inuu ku laaban doono ayaa la sheegayaa, wadahadal uu la yeelan doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ninkii Axmed Madoobe ahaa, si kasta oo wax u dhodhoobto, si kasta uu asaga keli isagu doorto, si kasta oo dowladda federaalka ah mas-uuliyiin ay isku badbedelaan, Ronaldo noqday. Wax waa laga qaban waayey ninkaas. Ninkaas waxba waa laga qaban waayey oo siyaasad ahaan ninkaasi siyaasaddiisa ciyaar ciyaar ma gasho. Maxaa yeelay madaxweynihii jamhuuriyadda ayuu ku kalifayaa mar labaad inuu tago Kismaayo. Sidoo kalena madaxweynihii jamhuuriyadda ummaddii Soomaaliyeed markii ay isdhahdo tillaabuu qaaday, oo dad badan waxay aaminsan yihiin inay nafis siyaasadeed ay tahay in Jubbaland cusub la dhiso. Dad baa u arka 14 sano, 15 sano iska dheh, hal hogaamiye cid raalli ku noqonaysa ma jirto. Jaanisyo badan ayaa la heli lahaa, laakiin wakhtigii iyo waayaha ayaa waxa ay qoreen Axmed Madoobe inuu hogaamiyaha 15-ka soo soco, 15-kii sano ee lasoo dhaafay inuu noqdo. Wakhtiga harsanna Rabbiyaa og inuu noolaan doono iyo inuusan noolaan doonin intaba. Si kastaba ha ahaatee, shuruudaha labada dhinac ay wataanna karkar weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud shuruuduu wataa, laakiin miiska wadahadalka markii lasoo fadhiisto waxaa loo soo fadhiisan doonaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 3 bilood ama 4 bilood ay u harsan tahay muddaxileedkiisa, iyo Axmed Madoobe oo isdoortay oo mandate haysta, taageerana haysta, loona aqoonsan yahay inuu yahay madaxweyne. Way is hor fadhiisanayaan. Axmedna waaba yaqaanaaba, gaalaa godka igu jire guruunka isiya, waa yaqaanaa ninkaas. Ninkaas guulaha siyaasadeed uu gaaray ma aaminsani siyaasi guulahaasi gaaray. Mar walba oo ay siyaasi fooda isdaraan guusha ayuu ka gaaraa. Laakiinse taa beddelkeeda dadkii Kismaayo ku noolaa dagaalkaasi waxa u sababay inay macluul iyo baahi iyo gaajo iyo shaqo la'aan ay ka dhaxlaan. Axmed hore waxa uu la soo diriray madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ka horeeyey, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan Farmaajo haddii uu soo laaban lahaa xilligan Axmed Madoobe miiska siyaasadeed ma uusan joogeen. Maxaa yeelay siyaasadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo, ciidan dowladda federaalka ah Soomaaliya ka tirsan in xuduud la geeyo, la jibiyo, oo welibana jabkii ugu xoogganaa la gaarsiiyo, dharbaaxa lagu garaaco. Sidoo kalena dhinaca gobolka Gedo Axmed Madoobe waad ogtihiin waa uu ku guulaystay. Nin Maxamed lagu magacaabo Lafey ayaa halkaas u jooga oo waxa Axmed Madoobe uu u soo yeeriyo si cad ah u fulinaya. Dad badan oo siyaasiyiin ah, dad badan oo Soomaaliyeed Dad badan waxay aaminsanaayeen, daawadayaal, in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo wadada New Jubbalanta cusub lagu dhisi doono. Dad badanna waxa ayba lahaayeenba Xasan Sheekh Maxamuud wax uu soo wado oo Ilaahay abuurta ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud mar walba waa uu isgidin karaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin go'aan adag qaadan kara ma ahan. Dad badanaa aaminsanaa ee Axmed Madoobe ha isku waji xumeynina oo u kaadiya. Dadkaasi waxaad moodaa in go'aankaasi ama inay arrinkan ka gaabsadaan inay ku saxnaayeen. Tani waa jabkii ugu cuslaa ee madaxweyne la gaarsiiyo haddii mar labaad Axmed Madoobe oo horay u yidhi war qodob aa wadato haddii madaxweynaha federaalka aad tahay ma aqbalayo, Xasanna intuu ka soo tagay go'aansaday inuu maamul cusub dhiso, haddana maamulkii fashil uu ku soo dhammaaday. Waa xujooy alla, waa xujooy oo waa xujooy geel xerada diida. Alla waa xujooy oo waa xujooy. Axmed Madoobena waa xujooy oo waa xujooy. Xujow ku noqday cid walba oo dowladda dhexe madaxweyne ka noqotaa waa hogaamiye Axmed Maxamed Islaame. Axmed Maxamed Islaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u noqday goolhaye gaaban, goolhaye gaaban oo shabaq ku jira, kaasi oo yidhi waxaan darbe ka celinayaa Ronaldo. Waa uu ku wax kaleeyey, nooc walba oo gool laysaga dhaliyana waa uu kaga dhaliyey. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisu waa gabagabo. Axmed Maxamed Islaan muddoxileeduu haystaa. Dowladdii imaato, haddan kuusii sheegaya, Axmed Maxamed Islaan dowladdii imaato fooday isgelinayaan oo waxay foodda isku gelinayaan. Waxaa la weydiinaya Axmed, sababtay xukunka ku joogtaa, sababtay xukunka ku joogtaa muddo 16 sana ah? Jawaabta ma hayo, jawaabta dagaal le waay. Marka haddii aad jilicsan tahay, Axmed Madoobe laaduu meesha kaaga saari doonaa. Haddii aad adag tahayna, Axmed Madoobe waad ka guulaysan doontaa. Haddii kalena Axmed ma laga yaabaa inuu intuu warbaahinta yimaado uu dhaho anigu bis ma tartamayo, dadka reer Jubbaland ha yimaadaan, wixii aan samayn karo oo horumar waan sameeyey? Taasi ma laga yaabaa? Dad badan ayaa aaminsan taasi inay dhici karto, laakiinse dad badan oo badan waxay aaminsan yihiin taasi Axmed geeriyow ka xiga. Xaalka siyaasadeed ee dalka bilahan soo socda waa uu karkarayaa, bilahan waa uu karkarayaa, bilahan xaalku caadi ma ahan, daawadayaal saaxiibada qaaliga ah. Marka ugu dambaysa waxaan isweydiinaynaa, war hardankan socdaa yaa guul gaari doona? Hardankan socdaa yaa noqon doona madaxweynaha guulaystay ama dowlad goboleed ama sidoo kale kan federaalka ah ee markaa jooga waa Xasan Sheekh Maxamuude? Loolankii u dhexeeyey isaga Axmed Madoobe yaa guulaysan doona? Waa la isweydiinayaa. Muuqaalkan like garee oo share garee oo group walba gaarsii. Maxaa diiday aragtidaada muuqaalkan inaad ka baxsato loolanka dhinaca siyaasadda ee gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbaland ee u dhexeeya federaalka iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Halkee ku dambeyn doonaa? Yaa guulaysan doona? Waa la isweydiinayaa, waa la isweydiinayaa. Haddii guul Axmed Madoobe uu qaato, Ronaldihii siyaasadda ayaa Axmed Madoobe loo calayma saari doonaa oo Axmed waxba lagama qaban karo. Muuqaalkan iga like gare, iga share gare, group walba iga gaarsii. Welibana waxaan kaa codsanayaa in boggeenna YouTube-ka ah ee Qoraansi Media aad share garaysaan, sidoo kale aad ku rukumataan si ay kuu soo gaaraan wararka degdega ah ee aan ku baahinno YouTube-keenna iyo Facebookkeenna iyo sidoo kalena markaa waxa aan u baahinayno. Waa yahay Axmed Madoobe dhinaca kale loolankaasi iyo sida uu u doonayay inuu u dhabarjibiyo Villa Soomaaliya, waxaa jira inuu qadka taleefonka ka wacay Lafey, ninka lagu magacaabo ee gobolka Gedo u joogo, gaar ahaan Dolo. Lafey waxaa jiray kulamo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo ay ku doonayeen in Cabdirashiid Janan iyo Lafey lagu heshiishiyo oo heshiis la dhex dhigo, sidoo kalena Maxamed Lafey la hoosgeeyo dowladda federaalka ah. Kulankaasi dhalanteed ayuu noqday, waa uu fashilmay, daawadayaal. Axmed Madoobena aad buu ugu farxay sida Maxamed Lafey uu u dhegaysto, u adeeco oo welibana uu ugu xiran yahay. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ammaanay beelaha Dolow degan sida dowladda federaalka ay ugu dhadhacsan tahay, aad buu ugu ammaanay. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isaguna waxa uu door weyn ka ciyaaray sidii gobolka Gedo ay mar walba gacanta ugu jiri lahayd Axmed Madoobe. Aad buu kaalintaasi ugu ciyaaray.
Aad baa loogu ammaanayaa juhdiga iyo dadaalada uu sameeyey, laakiinse Cabdirashiid Janan waxa uu leeyahay wiilka wiil ha gaartee, wiilka wiil ha gaartee, waxaa ballan igu ah in gobolka Gedo aan ka cirib tiro guud ahaan Jubbaland wax sheegta waan ka cirib tiraya ayuu leeyahay. Wiilka wiil ha gaartee waxaan ka wadaa waayo waayo ha noqoto, wakhtiga ha socdo. Taasi waxa uu yidhi haddii wakhtiga aad nala joogtaan aniguna aan joogo Jubbaland waan ka safeyn doonaa gobolka Gedo. Taasi ma dhici doontaa? Iyaduna waa su'aal la isweydiinayo dhab ahaanshaheeda iyo sida ay tahay. Axmed Madoobe maantay marka laga hadlayo dhinaca siyaasaddiisa, dagaalada uu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, guulaha uu ka gaaray oo tirabeelka ah, waxaa la isdhihi karaa waa siyaasi aad u nasiib badan. Inaad guulaysato, dagaal ku guulaysato, siyaasad ahaan ku guulaysato, ma ahan wax aad awood u leedahay mise wax adiga aad samaysay ee nasiibka iyo waayaha ayaa qofka saacida. Nasiibka ayaa koox badan ka guulaysiya koox yar, koox badanna oo badan 100 mar ay dhacday in koox.